Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa u babaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasoo maalinta berita uu ka furmi doono shir madaxeedka caadiga ah ee madaxda Midowda Afrika. Shirkan oo ah kii 30aad ee madaxda Afrika isugu yimaadaan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana sanadkan looga hadli doonaa xoojinta dagaalka lagula jiro musuq maasuqa oo ay hogaamiyaasha Afrika si wadajir ah uga shaqayn doonaan. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo warbaahinta safarka madaxweynaha uga warbixinayay ayaa yidhi: Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka aasaaska u dhigay ururka Midowda Afrika. Ka qaybgalka madaxweynaha ee shirkana waa mid uu doonayo inuu sare u qaado xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee aan la leenahay qaaradda inteeda kale. Sidoo kale inta uu shirku socdo waxaa jiri doona shirar doceedyo gaargaar ah oo madaxweynaha la yeelan doono madaxda Afrika, kuwaas oo kala hadli doono xoojinta iskaashi ee labada dal. Magaalada Addis Ababa waxaa horey ugu sugnaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad, kuwaas oo gogol xaar u ahaa safarka madaxweynuhu uu ku tegay maanta.